Shacabkii Soomaaliya ama shacabkii reer koonfurka ahaa ayaa haatan safafkii ugu ballaarnaa ugu jira qaadashada baasaboorka Somaliland, kadib markii dowladda Maraykanku ay si rasmi ah u kala saartay khariiradaha Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina ay Somaliland ka saartay liiska wadamada lagu tegi karo dalkaasi Maraykanka baasaboorkooda, islamarkaasina dowladda Soomaaliya baasaboorkeeda buluuga ay ku dartay liiska madow ee aan lagu iman karin dalkaasi Maraykanka. Ayaa shacabkii Soomaaliyeed guud ahaantoodba waxa ay haatan safaf dhaadheer ugu jiraan magaalada Hargeysa qaadashada baasaboorka Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay qorshaha dowladda Maraykanku ay ku aqoonsatay Somaliland oo haatan miiska saaray, kadib markii khariiradii travel ban-ka, sida halkeeda ka muuqata, ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland u kala qaaday laba dal oo aan shaqo isku lahayn. Shacabka Somaliland ayaa haatan qorshahan si weyn ugu farxay, islamarkaasina ku tilmaamay inuu yahay qorshihii ugu wanaagsanaa ee abid Somaliland haatan lagu ictiraafayo. Guud ahaanba siyaasiyiinta Maraykanka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kala duwan ee siyaasadda Maraykanka haatan ku jira ayaa si rasmi ah u sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka yihiin laba dal, islamarkaasina siyaabo kala duwan ay ugu macaamili doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay inay Somaliland iyo weliba sidoo kale dowlado kale ay kala hadli doonto sidii qaxoontiga Falastiiniyiinta loogu soo raraa dalalkooda. Hase haatee warbaahinta Somaliland iyo sidoo kale madaxda Somaliland ayaa beenisay, islamarkaasina meesha ka saartay, iyagoo tilmaamay inaanay qorshahaasi jirin. Tan ayaa haatan u muuqata guul siyaasadeed Somaliland usoo hoyatay, kadib markii ay Somaliland horumar ballaaran ka samaysay arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha dibadda.
Wax kasta oo aan idiin sii sheego muddo ka hor, marba waxbaad aragtaan, markaasaad igu tirahdaan haddana intiina kale idinkoon arag, "Cabdisalaano, ka soo hadal arrintaa." Maxaan ka hadlaa? Dad fara badan baa jira oo iisoo diray oo igu lahaa, "Cabdisalaano, waxaad ka hadashaa arrinta Maraykanka iyo baasboorka Somaliland iyo khariiradda la kala goynayo." Iyo war, khariiraddan beri hore kala go'day. Somaliland iyo Soomaaliya noloshooda waxmay wada yeelan. Baasboorka Somaliland ilaa 2008 baa lagu tegayay adduunka. Maanta idinku ka sheekaynaysaan oo 2025 e. Dadkii reer Soomaaliya ayaa joogaan idinku uri oo dhooban maanta magaalada Hargeysa. Ma markaa tii aragteen baad baraarugteen oo 4,000 oo dollar sita oo doonaya baasboorka Somaliland ay qaataan? Waa dhalinyaradii ku guulaystay lottery-ga een maalintii lahaa, "Cid kasta oo baasboorka Somaliland gacanta ku haysaa sharafta qaranka ha ilaaliso." Muuqaalkii bal hataa qayb ka mida aan maalintaa kaga hadlayay 3dii bishii afraad ee 2025-ka, oo maanta laga joogo 2 bilood iyo ayaamo, bal horta yar dhegeysta.
Haddaan ku dhahdo reer Soomaaliya oo raxan raxan u socda ayaa Somaliland baasboorkeedii doonaya, kuwaasoo ku raba lacag dhan $4,000. Dadka doonaya haddaba dadka intii ku guulaysteen lottery-ga sanadkii hore uu Trump ka joojiyey macnaha inay tagaan oo baasboorka Soomaaliya lagu soo galo wadanka loo yaqaano Maraykanka, maadaama uu Somaliland keeda la aqoonsan yahay oo ay ku meel marayso, kaa laftirkiisana ay taasi bedel u tahay. Waayahay, haddaba xafiiska baasboorada Somaliland bixiya iyo immigrationka hore ayaan ugula hadlay muuqa.
Adduunka Somaliland wuxuu yaqaanaa the light in East Africa, macnaha gaar ahaan Geeska Afrika ay Somaliland tahay dalka keliya ee dimuqraadiyadda la sheego lagaga dhaqmo. Somaliland iyo Soomaaliyana adduunka uu kala yaqaano, qaarna inay liiska dawarsadayaasha adduunka ay koowaad kaga jiraan, ragna ay liiska waxqabsiga ay kaalinta koowaad kaga jiraan ayaad arkaysaan. Mar walba waan idiin sheegaa, laakiin reer Somaliland runta ma dhegeystaan ee beentay dhegeystaan. Dad fara badan baa ii soo dirayay aniga oo igu lahaa, "Cabdisalaan, hawshan ka hadla." Maxaan ka hadlaa? Horaan uga hadlay. Maxaan kaga noqnoqdaa? Wax kastoon anigu idiin sii sheegana muddo kadib baad aragtaan. Maxaa ka mid a? Kow, waxaa ka mid ah in wadamada aan lahayn macnaha khayraad kale bilaa badda ah inay rabaan inay Somaliland ay ka dhoofistaan kana soo dejistaan. Wax yaa ka mid ah? South Africa, South Sudan iyo weliba sida oo kale Ethiopia ayaa ka mid ah. Yaa ka mid ah wadamada waxyaabaha kalen hore kugu sii sheegay? Waxaa ka mid ah jaamacadaha Somaliland in la hoosgeynayo, la rabo in la hoosgeeyo jaamacadaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo teknolojiyadda. Tii ma dhacday? Haa, way dhacday. Arday fara badan baa jirto luuqii ka soo qoraysay maalmaan jaamacaddii Golis, jaamacaddii Hargeysa, tii Beder, waxaasaana loola yimid. Waan kuu sii sheegay, waayo anigu ma ihi caalamulqeyb, laakiin aqoontayda iyo cilmigaygaan ku ogaaday oo aan anigu damcay inaan macnaha rabo inaan dadkayga iyo dalkayga amba wax hadda aan u taro. Ilaahay baana igu ilhaamiyo dee i garansiiyey. Ha, miskiin yar baan ahay anigu, faqiirun ila Allah, oo keligii anigu waxba ma keenin karayo, laakiin dee waa taasi waa wax uu Ilaahay uu isiiyey, waan anigu xamdi naqaya. Wax kastoon idiin sheegana waad aragtaan. Dad fara badan laakiin maanta ay taagan tahay u dabakay iyo waa been iyo waxaasaas ka tidhahdaan. Xataa qaar fara badan oo reer Somaliland aan arkay. Anyways, waxaan jeclaan lahaa anigu inaynu macnaha dhinac usoo wada jeedsano, aynu is aaminana.
Aaminaadu waa shay aad iyo aad qaali u ah. Anigu adinkan waxaan idinku ahay reer Somaliland baa anigu wax ku ahay. Anigu reer Soomaaliya runtaan idiin sheegaya, 100 jeer horena waan ku celiyey. Ka Cabdisalaan ahaan anigu wax alle iyo waxaan ka rabaa Soomaaliya ma jirto. Soo dabaydaa garan dadkooda haddaan naqaano, maaha macnaheedu inaan anigu waxay aaminsan yihiin aan la aaminsanahay. Amba xumaan ha aaminsanaadaan, amba macnaha waxay doonaan ha aaminsanaadaan, anna waxaan aaminsanahay un baan aaminsanaanaya. Ha anigu cuqdada iyo waxaa lagugu sheego ay intaaba laygu sheegayo, idinka awgiin baan u galay reer Somaliland. Kamana xumi, waanaan ku faraxsanahay inaan idinka dhashoon qayb idinka noqo, inaan Somalilander ahay waxaan ku ahay proud. Soo dabaad garan. Haddaba waxaan doonayaa innagu inaynu naxliga iyo xumaanta iska saarno. Geesta kale la warqaddii ay xukuumaddu soo saartay ee haddana dib loo celiyey, warqaddaasi dhib weyn ayay u keenaysaa Jamhuuriyadda Somaliland in la celiyaa. Waxaanan ka mid ahaa dadkii ku farxay markii ay ka arkeen telefishinka qaranka in wasiirka arrimaha dibadda uu hadalkaasi yidhi, haddana la yidhi maanta waa laga noqday arrintaasi. Arrintaasi farxad bay noo ahayd, guul ay Somaliland o dhan wada gaadhay bay ahayd, guul qarannimadeenna kor u qaadaysay bay ahayd. Laakiin marna ma jeclayn inay saasi timaado, balse way imanaysaa ayaanteennu oo waynu sugaynaa. Somaliland way taamilo qaaday. Sharafta baasboorkeena inaad ilaalisaan baan idinku boorinayaa. Inaynu macnaha lacag yar siino baasboorkeenii ayaan ka soo hor jeedaa, oo sharafta dalkaaga iyo baasboorkaaga iyo calankaagu waa huga keliyeed adduunka maanta dheerta. Waryaa Somaliland maanta Maraykanku inuu yidhaahdo Soomaaliyana waan diiday, adigana waan ku ogolahay, faa'iide aad iyo aad weyn baa kugu jirta, anigana igu jirta. Aynu wada dadaalno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu nacaybka iyo fuquuqa iyo foolxumada iska dhex qabanno. Soo damaydaa garan. Markaa reer Somaliland oo aniga korbaa madaxaad mar walba ii saarantiin, waanaan idin jeclahay, waynu wada guulaysanaynaa, aynu is aaminna oo keliya.
Maxaad kala socotaa si warbaahinta caalamiga u kala adeegsanayso maabka Somaliland iyo Soomaaliya? Asalaamu Allahi calaykum. Mawduuceen waxaan kaga hadlaynaa warbaahinta caalamku si u kala adeegsanayaan maabka Somaliland iyo maabka Soomaaliya. Intaan mawduuca gelin, waxaan doonaya hal qodob idinka dabageliyo. Waxaa jirta markay saxaafadda noqoto ama aqoonta saxaafadda, qofna ma sheegi karayo xog aanu u hayn tixraac ama reference. Tusaalahaan oo kale, anigu qadiyadda Somaliland markay noqoto lagama soo maro. Haddana maadaamaan saxafi ahay, aqoonta saxaafaddan bartaa, waxay shuruucdeeda iyo qawaaniinteedu dhigayaan, diinteena Islaamkuna sheegaysaa inaanu qofku marnaba sheegin war aanu hubin ama war aanu yacni run ahayn. Tusaale ahaan oo kale, maadaamaan saxafi Somalilander ahay, ma samayn karayo warar been abuura oo Somaliland cirkaa maranaya, Soomaaliyana duleynaya. Yacni waxay ka hor imanaysaa xeerarka saxaafadda iyo xeerarka Ilaahay ee kowniga iyo qiyamka diinta Islaamka. Saa darteed saxaafaddu waa xirfad ku dhisan aqoon iyo runsheegnimo. Marka qodobka kasoo noqdo, dhammaan saxaafadda adduunku.